Ilaa inta Soomaaliya mowqif qaadato, la yidhaahdo ciidamada Etoobiya ha ka baxeen dalka.
Share, share, share.
La yidhaahdo hataa hadday ka baxaan, anagu deris baana oo doolowdaas kama maaranno. Qof gada joogo ah mustawaqaysan iyo dhalasho Itoobiyana ma jirto. Marka khayra Jabaanta Muqdisho taalla intay iska dayno, qof alla wixii wax noo qabanayo waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa aniga Warsame Xaaji Faarax, kuna magac dheer Birta Calanka, oo leh muuqaalkan haddii idin soo gaaro sii faafiya, meel fogna gaarsiiya.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Meel fog waan gaadhsiinaynaa. Warsame Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay isgarabtaanka aad maaragtay runta aad sheegtay. Waan wada salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirta. Maaragtay salaan qaaliya kashkii laabta ka soo gooday baa nii soo mariyay hawada. Dheera Jabaanka Muqdisho ka jiraay maaragtay hawaawi buu ku noqday. Maaragtay Mandheerta, marxuumka iyo Mandheertaba wuxuu ku noqday hawaawi. Soomaaliya saad wada ogsoontihiin, ciidanka Etoobiya iyaa dhismaha ka qayb, dhismo kasta ka qayb qaata, xitaa dhirtii bay jarayaan. Waxaad dhegeysa, dhirtii geedkii garanwaaga ee magaalooyinka ku fidayay iyo wixii oo dhan yaa maaragtay la jaraya. Ma maqasheen? Kolkaa ciidanka Etoobiya ma faa'iida lagu qabaa mise khasaara lagu qabaa ummadda Soomaaliyeed ay ku qabtaa? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciidanka Etoobiya faa'iido weyn weyn iyaa lagu qabaa, aad iyo aad u weyn. Ta koowaad, waxay ilaaliyaan amniga ummadda Soomaaliyeed, inaanan la qarxin, inaana maaragtay argixisadu ayna maaragtay layn si xaqdarraa ku layn. Ciidanka Etoobiya ayaa dhiiggooda u hura oo maaragtay habeen iyo dharaar dhiiggooda u shubo. Ta labaad, buundooyinkii webiga, webiyaasha saddexda webi marayay dhammaan waxa dhisaya waxa weeyaan ciidan Etoobiyaana oo maaragtay se ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay see kala gudbaan oo maaragtay u shaqaystaan iyo u samaynayaan. War dacwadda ma iga daysaana nimanka dacweynaya? Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Waayo ninkaas ha waxa weeyaan ree Donald Trump weeyaan, maogtahay Donald Trump anigu way taageeraan, si fiican bay taageeraan. Thank you very much. Kolka maaragtay waxaan leenahay horta Donald Trump maaragtay guul iyo gobonimo. Our president, next president, he make history, you know that one, he make history in America. Three time president, I call the three time president. Two more he come the president. That's why he make history in America. And kolka maaragtay reer Donald Trump baan ka helaa koofiyada iyo wax kastaba ka helaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maaragtay kolka ciidanka Etoobiya maaragtay waxay ku bixiyaan naf iyo maalba, waxay u bixiyaan ummad Soomaaliyeed oo maaragtay tacaddi iyo dhibaato intaba ay ku jirto iyo u muujiyaan. Waad arkaysaan waxa la qariya, waxa la yidhi sagaara xaar la arki doonay qarqarisaa. Ninka hadda soo warramayaay wuxuu ka warramayaa geedaha ay jarayaan. Waa military tuuta xidhan oo maaragtay geedihii jaraya oo maaragtay ummadda maaragtay ka nadiifinaya geedka la kari waayey ee garawaaga ee la kari waayey ummadda ka hagaajinaya. Kaaga darana wuxuu sheegayaa buundooyinka maaragtay webiyaasha dulmara inay maaragtay ciidan Etoobiyaani ay maaragtay dhismahooda ay ka qayb qaataan. Ta saddexaad waxa weeyaan in maaragtay ummaddaasi ayna argagixisadu qarxin oynan layn, maaragtay ciidanka Etoobiya ka hortaagan oo maaragtay cid kusoo dhiiran kara ma jiro. Amni buuxa ayay ku seexdaan gobollada ay joogaan, amni buuxa lagu seexdaa. Ciidanka Etoobiya waxaan leenahay guulaysta, wayna guulaysan doonaan. Kuwa iska hadadlaya ee ka hadlaya Muqdisho waxay hayaan baaba iska yar, haba yaraatee rigees kama ridi karayaan. Muqdisho la dhex fadhiyaa, halkaasaa wax doona laga odhan. Xitaa iyaga haddii ay u tallaabsadaan meel baa la saari, way caddaa in meel la saaraya. Xitaa maalin kuma qaadanaysa ama 2 maalmood kuma qaadanayso, waa haddii loo kaco weeyaan. Laakiin ma ka joogsanaysaan? War ummaddiinan waxa loo qabanayo iyo ummaddiinan waxa loo samaynaya miyaadna arkayn? Ciidanka Etoobiya maxaa nacaybshaa ay u keeneen inay nacaan Etoobiya ay nacaan?
Ta ugu horreysa, qof muslina haddii aad tahay, Etoobiya inaad ilaalisid baad waajib kugu ah. Haddaad qof muslim loo ashaadanayaa tahay, Etoobiya inaad ilaalisid waajib baa kaa saaran. Maxaan saa u leeyahay dee? Waxaan sidaa u leeyahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam miyuunan odhanin "Baaraka Allahu bilxabash"? Ma odhan? Ma yidhi mise ma odhan? Waa waddan rasuulku isagoo halkaa jooga salaatu jinaaso u tukaday weeyaan. Adiguna kiibaad leedahay waa cadow. Kolkaa ma xadiiskii rasuulkaad beeninaysaa oo been baad ummadda ku akhrinaysaa? Waa sidee? Taana in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waajib bay kugu tahay haddaad ashahaadanayso, qof muslimla tahay, Etoobiya inaad ilaalisid waajib bay kugu tahay. Laakiin hadda nacaybsho ay iyagu ay wadaan, nacaybsho Etoobiya sheekadaasay wadaan. Waddankan waa waddan barakaysan, waddan kale oo loo duceeyo oo adduunka ka mid ah oo rasuulku u duceeyena lama arag, lama hayo oona waddanka ahayn. Maanta waxay naga dhaadhicinayaan meel yacni maaragtay cadowga iyaga weeyaan. Maxaa cadow? Halkeebuu cadow ka yahay Etoobiya? Halkee cadow ku tahay Etoobiya? Hadday cadow tahay, maxayse cadow ku noqotay? Nacaybshaha inta leeg maxay ku kasbatay? Ma diintaadna aaminsanayn mise waa sidee sheekadu? Waa sidee? Ma na odhanaysaan xadiiska rasuulku waa been? Miyaadna odhanaysaan? Ma waddanka rasuulku ammaanay ee rasuulku salaatu jinaaso u tukaday iyaad maanta nacaybsho u muujinaysaa? Kolkaa muslimnimadaadu halkeebay iyay ku tiirsan tahay? Taana in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin Etoobiya waxaasoo dhan uma joojinayso. Ummaddaas Soomaaliyeed iyo ilaalinaysaa amnigooda iyo maaragtay beesha caalamkuna ay ku taageersan tahay oo laleeyahay hore u socda, taageera, taasaa la leeyahay. Nimanka qira Jabaanka meesha wadwadaay ma guulaysanayaan, haba yaraatee marna ma guulaysanayaan. Taa waa inay ogsoonaataan, marna ma guulaysanayaan. Etoobiya maaragtay ciidankeedu iyagaa waddankan xoreeyey, iyagaa ka dhigay inay wax dowlad lagu sheega ay meesha yimaadeen, iyagaa ka dhigay. Kolkaa marnaba Etoobiya meelay u socoto male. Ha isdaalin, waa isku daalinaysin. Etoobiya meelay u socoto haba yaraatee ma jirto. Waddankaa iyadaa ilaalinaysa inta dowlad Soomaaliyeed oo taama laga helayo oo amnigeeda ilaashan karta laga helayo. Ciidanka Etoobiya meeshaa way fadhinayaan, cid ka hor joogsanaysaa oo maaragtay amar ku siinaysana ma jiro. Ha, iyadaa ka mas-uula waddanka Soomaaliya, Etoobiya ka mas-uula oo haddaad fahmaysaan weeyaan. Waddanka Soomaaliya Etoobiya ka mas-uula. Kheyr Jabaanku ha socdo, cid ay wax kaga qaadayaan iyo wax kaga qaadayaan, laakiin Etoobiya meela u socoto male haba yaraatee. Waxaad doonaysin akhriya. Waxaad doonaysin haddaad akhridaan, Etoobiya meela u socoto male. War ma fahanteen? Haddaad American citizen tahay, waxaan ogeysiinaynaa Donald Trump waxa weeyaan baresidaanka soo socda, insha Allah wuu guulaysan doonaa. Inteena maaragtay isku fikradda ee maaragtay isku hadafka inaan ugu shubno ayaa loo baahan yahay. Donald Trump aan isgarab taagno si maaragtay aan uga saarno meesha nimankan meesha maaragtay lacagihii Maraykanka dibadaha u wada diraya ee maaragtay dadkii Maraykanka gaajo ku dilay, si maaragtay meesha looga saaro. In maaragtay Donald Trump la isgarab taago ayaa loo baahan yahay. Donald Trump waxa weeyaan baresidaanka soo socda, insha Allah waanu ku guulaysan doonaa. Bolotigana beenta ay u sameeyeen run hamoodina, wax bolotig beena loo sameeyey, waxyaalo uuna samayn oo dhan ba ayaa la rabay in la duldhigo. Waxaasina ma soconay. Waddanka Maraykanka sharci baa ka socda, sharcigaas ayaa maaragtay lagu kala baxaya, moogtahay.
Kolkaa maaragtay debate baa haddana soo socda. Debateku malaha waxaa ka hashay 8 cishaaba ka harsan baan u malaynaya. Inteena isku fikraddii inaan Donald Trump isgarab taagno oon maaragtay hiil iyo hoos siino yaa loo baahan yahay. Kolkaa maaragtay propagandada beenta ee laga wado meelaha laga wado, media laga wado, ha maqlina. Ha, Donald Trump is our next president. Ha, waa inaad maaragtay isgarab taagtaan. Ha, qofkii American citizen waa inaad maaragtay codkaaga aad ku taageertaa Donald Trump. Reer America kolley way iska wada ogyihiin. Maaragtay waxaan u baahannahay change. Waxaan u baahannahay hadalkaa uu leeyahay "Make America great", daasi waa run. Ha, we need to make America great. Taana ha iloobina. Maaragtay codkiina ha maaragtay ha kala bakhaylina. Ninka odayga codkiina ha kala bakhaylina, codkiina siiya khaasatan.